Ma waxaad rumaysantahay inuu Ilaahay kaa eexanayo ama dadka badhna inaan la laynayo badhna daynayo? Ma waxaad ka shakisan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka ina u eexanayo ina aan u eexanayn? Ma waxaad ka shakisan tahay inaanu Ilaahay xakiim ahayn oo shay walba halka ku suuban inaanu dhigi karaynin? Ma waxaad ka shakisantahay inaanu Ilaahay khabiir ahayn oo aanu gun ogeyn wixii dhici karayay? Mise waxaad is leedahay Ilaahay qarniga 20aad waxba kama ogeyne, kii Maxamed unbuu yaqaanay, qarnigii 12aad ayuunbuu garanayay baad qabtaa? Hadday taasi jirto, dee qofku Islaam maaha. Markaa wuxuu doonaya ha qaato, mabda uu doonaya kale ha ku dhaqmo. Haddii aanay taasi jirin, xaquma laha wuxuu Alla faray inuu doortaa. Xaq wuxuu leeyahay inuu gaaloobiyo, inuu islaamo, laakiin xaquma leh. Markuu leeyahay qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, wuxuu qirayaa uu leeyahay Ilaahay baan ogolay in keligii xaq lagu caabudo oo wuxuu yidhaahda la aqbalo. Wuxuu kaloo qirayaa qofku ereyga kan markuu leeyahay Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkiisii lagaga dayanayay qaabka sharciga loo hirgelinayay ama si Alle loo caabudayo. Ilahay wuxuu leeyahay am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim. Duulkan baa Ilaahay yidhi sharciga diidani, afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan? Am irtaabuu, mise way shakisan yihin? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mise waxay ka cabsanayaan in Ilaah iyo rasuulkiisu cadaalad samayn kari waayaan? Ilaahay baa su-aalahayna weydiinaya. Wuxuu leeyahay qoladiina sharciga diidanow, miyo qalbiga ka bugtaan? Ma diintan baydan rumaysnayn? Mise baa Ilaahay leeya waxaa ka cabsi qabtaan in Ilaahay cadaalad samayn kari waayo? Bal ulaa'ika hum alzaalimuun baa Ilaahay yidhi. Intaa midna ma jirta. Ilahay wuxuu leeyahay ulaa'ika hum alzaalimuun, waa duul raba inay dulmi sameeyaan. Waxaan leenahay marka masalada sharciga iyo caqiidadu waa shay qura. Qofku islaamku inuu qaato iyo inuu ka tago labada midba xaq u leey. Hadduu doono ha qaato, hadduu doonana ha iskaga tago, laakiin male xaqa odhanaya muslim baan ahaanaya, intaana waan qaadanaya, intaana waan ka tegaya. Xaqaasi ma laha.